Horta waxaan rabaa sharcigan waa kuu sheegay kowdii hore, waxaa asal u ah heshiiskii Baydhabo oo ay dowlad goboleedyada oo dhan wada saxiixeen. Dowlad goboleed ka maqnayd ma jirin. Heshiiskeedana meel kastuu yaallaa, sharciga batroolka ku dhex jiraa, saxiix dowlad goboleed ka maqan ma jiro, macal gobolka Banaadir. Waddankan wuxuu leeyahay laba gole oo dowlad goboleedyada dhan ku dhan yihiin, oo golaha shacabka haddii la yidhaha qabaa'il ahaan way ku Soomaalida way ku dhan tahay, haddii la dhaho dowlad goboleedyadana dowlad goboleedyada ku dhan ayagaa laga soo doortaa. Golaha aqalka sarena wuxuu matalaa Dowlad goboleedyadu matalaa, waa lagu dhan yahay isagana.
dowlad goboleed.
Haddii sharcigii Baydhabo lagu saleeyey, heshiisyadii laga haayo, isla markaasna labadii golo sharci dejinta waddanka Soomaaliya uu soo maray, golihii wasiiradana uu soo ansixiyey kal hore, isla markaasna wadatashi lagala sameeyey civil society, bulshada rayidka, aragtiyadooda lagu daray, dowlad goboleedyada dad ay soo darsadeen wadahadalka shidaalka sharciga ay galeen, ciddii dib ka qaylisba waxaa leeyahay waa la qayli. Waxay la tahay taas inay qalad tahay. Dowlad goboleedka qaylisa heshiiskeedii sharcigeeda wuu yaallaa, saxiixeedii waa la hayaa. Ciddii matalaysayna Baarlamaanka Soomaaliya haddii go'aan uu qaato, waddanka dhan buu u qaatay, dowlad goboleed uma qaadin. Marka micnaheedu waxa waye, waxaan aaminsanahay sharcigan madaxweynahana wuu saxiixay, gazeetka rasmigana wuu ku soo baxay, intaasoo process wuu soo maray. Ciddii hadda ka qaylisahay waxay la tahay waa danan kaley leedahay.